Ma dhaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso dilka madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed? Waxaa jira warar issoo taray maalmihii ugu dambeeyey oo xataa xisbiga Himilo Qaran ay ka dhawaajiyeen inay jiraan shirqoole ay dowladdu maleegayso, kuwaas oo la doonayo in madax hore iyo musharaxiin lagu dilo oo qaab assassination ama shirqoola loogu dilo. Isla sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen inay og yihiin inay soo gareysatay dowladdu ama ay keensatay dad shaamshuutarada ama isneebarada mucallinku ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku dilaan madaxdii hore iyo sidoo kaleeto musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Haddaba halkaa markay taagan tahay, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: suurtagal ma tahay in la dilo ama la shirqoolo madaxdii hore iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya? Jawaabtu waa haa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye: yaa shirqoolaya, yaa dilaya, sideese loo dilaya? Waa su-aasha isweydiinta leh. Soomaaliyana suurtagal ma ka tahay in shilal noocaas oo kaleeta ama assassination iyo shirqoolo noocaasa ay ka dhacaan? Barnaamijkan rabnaa maanta inaan ku falanqeyne. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida hore kugu sheegaba, waxaa jiray warar isoo taraya maalmihii ugu dambeeyey oo ah kuwa siyaasadda Soomaaliya ku cusub, oo ah shirqool in loo maleegayo weliba si bareer ah. Doorashadii tan ka horreysay waxaa jirtay in mucaaradku markasta ay ku eedeyn jireen dowladda xilligaa joogtay inay rabaan inay dilaan, laakiin dilkooda uu ahaa dil tusaale sida shilal diyaaradeed oo kaleeta iyo weeraro haddii la kuidmaayo hoteelada lagu soo weeraray iyo waxyaalo sidaasa. Laakiin doorashada tan ama sidoo kaleeto xilligan wax kale nagu cusub waxa weeye in mucaaradku ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeynayaan inay soo kariisatay ama ay keensatay dad isneebarada aada macallin uga ah, ay doonaysana in dabaqyada korkeeda laga dilo madaxdii hore ee qaranka iyo sidoo kaleeto musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba halkaa markay taagan tahay, waxaan rabnaa inaan kala qaadno waxaanay suurtagal ma tahay iyo siday suurtagal u tahay, yaa samayn kara, waa samaxee fariinta halista ah oo halkan ku jirtahay oo laga yaabo inaysan ku baraarugsanayn haddii la ku maayo madaxda dowladda hogaaminaysa iyo sidoo kale mucaaradkuba. Soo dhawaada mar labaad. Soomaaliya way ka dhaceen shirqoolo madax lagu dilay, laakiin weli loolanka doorashada oo sidan oo kaleeta maysan dhicin. Yacni si kale haddaa ku yidhaahdo, madax mucaarad oo xilligaa kursi doona in lagu dilo weli maysan dhicin, weliba jamhuuriyaddan saddexaad ama soo laabashadii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba laga yaaba inay noqoto markii ugu horreysay oo dhacdo arrin sidaan oo kaleeta, laakiin suurtagalnimada arrintan inay dhacdo ama dowladdu inay iskuday noocaasa samayso waa wax 1% ama zero lagu qiimeyn karo. Yacni ma suurtagala. Sababtana waxa weeye in madaxda u tartamaya kuraasta ee haddii la ku idmaayo kuwan xilka jooga iyo kuwa rababa aysan ka dhexaynin cadaawad shakhsiya, taasoo kalifi karta inay heer ilaa dil isgaarsiiyaan. Kaliya waxaa lagu tartamaya waxa waaye kursi iyo sidoo kaleeto in lagu loolamo, laakiin suurtagalnimada in madaxa la isjaro ee haddii la ku idmaayo assassination noocaasa la isku sameeyaahi aad ayuu adagtahay. Tan labaadna waxa weeye, midka musharaxa ama midka haddii la ku idmaayo muxaafidka ee kursiga joogaahi garanti ama sidoo kale damaanad uma haysto in haddii hebel uu dilo uu kursiga heli doono, oo lama yaqaano qofka kusoo baxaya. Tusaale, wadamada muxaafid iyo mucaarad leh ama laba musharax oo kaliya u tartamayaan, waxay ogyihiin hebel hadduu dhaafo in hebel kale oo la tartamayo ee adag tahay inuu soo baxo xataa 5ta sano ee soo socota. Marka waa la dhihi karaa dadkaasoo kale way isdili karaan, laakiin nin aa ogeyn ninka inuu guulaysanayo, macnaa tusaale Xasan caqabada koowaad ee haysataa maahan Shariif oo keliya, sababtoo waxaa jira tobaneeye musharax oo kale oo xilkan u taagan iyo kuwa aan la ogeynba oo hadda inay xataa imaanayaan ama aba musharaxnimadooda weli shaacin oo laga yaabo inay doorashada Soomaaliya ku guuleystaan. Yani doorashada Soomaaliya iyada dhanba waa sida qoratuur oo kaleeto. Marka ma taqaanid qof aad iska wareejiso iyo qof aad disho si aa kursi aad u hesho. Waa qodobkaas. Marka suurtagalnimada in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shil sidaasoo kaleeta qorshayso, ay diyaariso, waa wax iska dacaayad la dhihi karo boqolkiiba haddii Ilaahay ku imaayo siira xataa la dhihi karo, iyadoo xataa ogsoonahay in ra-iisul wasaaraha dalku oo arrintaa ka hadlay oo yidhi annaga Ilaahay naguma kalifo inaa yacni ficil sidaasoo kaleeta aan sameyno. Marka taas marka laga yimaado, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: ma suurtagala in madaxweyne Shariif la dilaa iyo sidoo kale musharaxiinta la midka? Haa, tan waaye midda aa ku leeyahay madaxda maanta dalka jooga iyo sidoo kaleeto kuwa musharaxiintuba kuma baraarugsana. Sidaa ogsoonahay, eedeyntan markii ugu horreysay waxay ka imaatay mucaaradka, gaar ahaan xisbiga uu madaxweyne Shariif ka tirsan yahay. Okay, ayagu waxaa laga yaabaa inay uga dan lahaayeen campaign iyo haddii ilaa ku yimaado in arrinta ay kusii kiciyaan oo yacni siyaasadda ay sii kululeeyaan, laakiin waxaa jirta dhibaato kaleeto oo aysan dareensanayn oo ayna muhiim tahay in amniga madaxweynaha aada loo adkeeyo. Waana kuu sheegi doonaa. Khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweyne Xashi Maxamuud jeediyo maalintii ciidda, wuxuu aada ugu falanqooday ama aada uga hadlay cilaaqaadka Israel iyo sidoo kaleeto Soomaaliya halka uu marayo, taasoo sheegaysa in meeshii ugu dambeysay ama laba wadan ay kala gaaraan oo arrintaasi ay joogto.
Yacni waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada cadowga ku ah Israel si cad. Okay, Israel waxyaalaha lagu yaqaanana waxaa ka mid ah in ay dirto sirdoon sameeya basaas iyo sidoo kale assassinationka ama shirqoolka waxa loo yaqaano, taasoo madaxda dowladaha iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradkaaba ay ku samayso. Inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay ka dambeeyeen ayagu kacdoonada ka dhaca wadamada Carabta iyo sidoo kaleeto shirqoolada haddii la ku yimahay laga geysto wadamadaasi, si ay isaga hor keenaan shacabka iyo sidoo kaleeto madaxda wadamada ka arrimiya. Intooda badanna way u fulaan, yacni shirqoollo badan iyo kacdoono badan oo ay abaabuleen, dad badan ay dileen, wixii oo dhanba inta badan way fulaan. Haddaba soo suurtagal ma ahan, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Israel uusan wanaagsanayn, gaar ahaan xukuumaddan hadda joogta, in shirqoollo noocaas oo kaleeta ay ka dhacaan oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyagoo adeegsanaya awoodooda sirdoon, weliba ay ku sameeyaan haddii Ilaahay ku imahayo madaxdii hore ee dalka, si meeshaas looga abuuro kacdoon looga soo horjeedo dowladda federaalka laguna eedeeyo? Haddaba horey waxaa u dhacday dhacdooyin fara badan oo sidaan oo kaleeta, yacni madax mucaarad ah oo la dilay, dilkoodana dowladda lagu eedeeyey, laakiin muddo kadib la ogaaday inaysan dowladda lagu eedeeyey aysan wax shuqul ku lahayn. Tusaale, nagey 1961 Congo, ku xasuusiyo ninkii la oran jiray Lumumba. Lumumba in badan waxaa lagu eedeynayey in ay dishay xukuumaddii xilka ka tuurtay ama haddii ilaa ku idmahayo kala wareegtay waddanka, waa ninkii la oran jiray Mobutu, ayadoo ninkaas silaca loo dilay. Haddii ku xasuusiyo, waa ninka astaanta gacan taagga leh Congo, waa taqaanaa, oo hadda ciyaarihii hadda u dambeeyey socday ninka yani matalaya oo kale isku ekeysiinaya, dad badan waa xasuustaan sawirka inta ku saari doonaa. Ninkaas in badana waxaa lagu eedeynaya sanado badan inay dowladdu shirqooshay dishay, laakiin mar dambe waxaa la helay dukumentiyo caddaynaya in Biljimka iyo sidoo kale CIA da Maraykanku ay ka dambeeyeen arrinta ninka dilkiisa, ayaga oo markaa dana siyaasadeed ay ka lahaayeen ilaa hadda lama ogo. Yani Biljimku wadanku saameyn ku lahaa Congo waa la ogaa, baalkii ii sheeg, Maraykankuna dee dana haddii la ku yimaa macdani waxbuu ka lahaa. Adigu isku soo duube, odagaas ugu dambeyntii waxaa ka takhalusay waxay ahaayeen Belgium iyo haddii la ku yimahayo Maraykan iskaashanaya. Kasoo gudub 2005 imaam. 2005 ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan ayaa lagu dilay gudaha dalkaasi, waxaana lagu eedeeyey dowladda Lubnaan iyo sidoo kaleeto ciidamadii Suuriya oo xilligaa joogay wadanka. Taasina waxay sababtay kacdoon looga soo horjeedo ciidamadii Suuriya oo xilligaa ku sugnaa Lubnaan iyo sidoo kaleeto weliba dowladda laftirkooda. Kacdoon Caydar magac saasoo lahaa ayaa xilligaa dhacay, lagu magac daray. Ugu dambeynna maxkamadda Qaramada Midoobey, haddii la ku idmaayo, Lubnaan ayaa soo saartay xukun lagu maxkamadeynayo xubno ka tirsan Xisbullah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shirkaasi. Ilaa hadda lama oga inay xaqiiq sax tahay in lagu dejinayo xaaladda, laakiin waxaa soo baxday inaysan dowladdu wax shuqul ku lahayn, laakiin ay xubno kale ku lahaayeen. Kasoo gudub 2007 Bakistan, ninkii la oran jiray Benazir oo ahaa hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi waa la dilay. Qoyskii iyo sidoo kaleeto taageerayaashiisina waxay ku eedeeyeen in haddii ilaa ku idmaayo dowladdu ay ka dambeysay dilkiisa, maadaama xilli doorasho iyo xilli ololo ay ahayd. Laakiin ugu dambeyn waxaa sheegtay Daalibaantii ka dagaalamaysay Bakistan oo yidhi annagaa adeer ku kala baxna ninkaas. Ma la socotaa? Okay, marka waa maxay sababta tusaalahan kugu soo qaadanayo? Tusaalahan sababta kugu soo qaadanaya waxa waaye, waxaa jira shilal badan iyo sidoo kale shirqoollo badan oo dad kale ay ka shaqeeyeen laakiin dowladda lagu eedeeyey. Marka waxaa suurtagala in maanta madaxda musharaxiinta ah shirqool sidan oo kale looga sameeyo oo qaarkood la dilo, qiilkoodiina ayagu ay samaysteen, yacni ayagaa samaystay qiilkii loo raadi lahaa iyo sidoo kaleeto ciddii lagu eeday lahaa ayagaa ku kaambeyn gareeyey. Yani maanta haddii la dilo Shariif ama haddii la ku yidmaa musharaxiinta kale la midka ah, waxaa lagu eedeynaya ugu horeysa wax waaye dowladda federaalka, iyadoo laga yaabo inay dowlado kale ka dambeyn karaan oo dowladdan aysan cilaaqaadkeeda wanaagsanayn. Waxaan ogsoonahay galaangalka waddankan in laga fuliyo shirqoollo noocaas oo kale tahay aaday u sahlan yihiin, yacni amniga guud ee waddanka marka loo fiiriyo iyo sidoo kaleeto hay'adaheena sirdoonka aad haddii la ku maayo ay u sahlan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan madaxdii hore, musharaxiinta iyo sidoo kaleeto dowladdaba inaan idhaahdo: niman yahow, amniga yaa lagu kaambeyn garaynin wax kasta, yacni adinkaa wadooyin furanaya. Hadda waxaa laga yaabaa dadka ama sirdoonnada caalamka ama Soomaaliya danaha haddii ilaa ku yidmaa amni darada kale inaysan ku baraarugsanayn arrintan, yacni nuqulkan adinka hadda aad iftiimiseen inaysan ku baraarugsanayn, laakiin hadda laga yaaba inaaba qorshaha ay ku jirtaba. Marka diinna halis ku jirta, iska daa inaad kursi heshaan, iska daa inaad ku kaambeyn garaysaan, nafsadiina halis geliseen. Marka waxyaalo kale ku kaambeyn gareeya, laakiin amniga ha laga reebo. Ani intaasaa tala ahaan soo jeedi lahaa. Yacni waa kaambeyn garay kartaa dowladda, wax kastaa ku eedeyn kartaa, wax kasta ku eeday, laakiin waa lay dili rabay iyo waa lay yeeli rabay iyo waa hebelow, Ilaa iyo doorashadii hore ay socotay. Marka wax cusub keena, sidoo kaleetana ammaankiina adkeeya. Ani hadda musharaxiinta intaa ka arkay hal hal cadi bilaa midka ugu badan la socda oo aa u tababarayn nidaamka amniga loo ilaaliyo, oo laga yaabo inay meelaha iska taagtaagan yihiin oo telefoon iska fiirsanayaan hebelow, iyadoo aan ogsoonnahay xaaladda waddankan uu ku sugan yahay. Marka adoo musharaxa oo haddii Ilaahay ku idmaayo afkaagu dheer yahay, adinkaagu dheer yahay, yacni xil madaxweyne rabaa, haddana afar shan wiil oo haddii Ilaahay ku idmaayo inay kula socdaan cadibilayaal wata oo u tababarayn ammaanka, haddana adiga baas sii dhiganaysid oo dhehaysid, maxaa la yidhahdaa, waa lay dili rabaa, shirqoolaa lagu dili rabaa, sniperaa lagu dili rabaa, hebelaa lagu dili rabaa. Guryaha aad degantihiin xataa dabaqa kasoo horjeeda qofka soo fuula waa dili karaa. Madaxda maanta jooga guryaha ay degan yihiin ama ay haddii Ilaahay ku imaan saldhigyada u ah, dabaqyaa kasoo horjeeda, dabaqa kasoo horjeeda qofka fuula shakilaan waa dili karaa. Marka ay laftirkooda ammaankooda sugnayn, haddana inaad dhahdiin wax laga fiican yahay. Marka talada aad soo jeedinaya waxa waaye, ha bixinina fursad nafsadiina halis ku gelayso, yani ha ku campaign garanina. Waxa kursi waa la helaa, wadooyin badan oo la helaa jira. Ha noqonina sida Trump oo kale. Trump oo xabad intuu dhegta isaga dhufto dhaay waa la dili rabay, waxaasoo kaleeto campaign ma aha. Sidoo kale intuu hadda xilka hayo 10 marow xaflad asoo meel jooga midha xafladii intuu ku hurdoodo uu yidhi hala qaso meeshaan, xabada furantay. Odow asoo waxaa la arkay intuu elevator dhex galo ama wiish saa u taqaanid madaxa kasoo taaganaya fiirsanaya. Waxaasoo kaleeto qorshe la diyaariyay inay yihiin waa arkaysaa. Marka wax kale dowladda ha lagu eedeeyo, mudaharaadkii diiday, haddii la kuma doorashadii qaba diiday, saanay yeeshay, caburinay samaysay, wadooyinkii naga xiratay, waxaasoo dhan iska dhaha. Laakiin shirqoolaa lagu dili rabaa iyo waa la yeeli rabaa iyo hebelow hasaadsan balaayo lama saadsaday. Si kastay ahaato, Soomaaliya oo nabada, annaga meesha markasta waxaa u joognaa wixii ay nala tahay iyo caqli celinteena. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi cilmiga adi kaa maqan walaalkaa ku jira iyo aragtida adi kaa maqan. Maanta badankiin waa iga da'weyntihiin, waa iga aqoon badantihiin, waa iga waaya aragsantihiin, laakiin waa muhiim inaad la socoto waaqiciga dhabta ee saxda ee maanta dalkan ku sugan yahay iyo adduunkuba. Adduunku maanta xilligii askarta la isku soo diri jiray waa la dhaafay, daroonaa la isku soo diraa. Marka fursado ha bixinina, adig fursado ha bixinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.